Taasaanu ku doonayna inuu hoosta mariyo, adeer. Ya waxaa jira waxaad waariya aad ku dhameynahay baa jira. Dhulbahantana waariya cidi waxa kaga dhamayn mayso. Waariya oo tumuuseeday, tumuuseeday weeye. Waariyaa waa tumuuseeday. Annaguna sidayadaba in adeer ceeb uma lihin inaanu cararo oo Somaliland oo Soomaali oo dhami baalaha waxbaa iga yaacay nagu xidhaan. Muuse cararayaa lagu tusaya, baallaha iga yaacay bay ku wada xidhan. Adeerkii oo ordaya oo intuu qori boqolo dhuumooda ka cararay, kabihii dacaska hala cararaya ayaa Muuse lagu xidhay. Dee annagu ma doonayna Cabdiraxmaan taa lagu xidho. Yaa adeer, ma doonayno da adeer, taa ma doonayno in Cabdiraxmaan lagu xidho, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa waa wax kasta tala lagu maamulayaa, dadka isdhexgalkiisa muhiima, nabadda waa la sugaa, waxbaa lagu dharaandhiriyaa. Waarya cidina waxa kuma hayso. Muusena waxaa loo marinayaa ninka reer Somaliland. Buur Madow waa fuulaya, Buur Madow oo kaale waa igu jiqe, Buur Madow oo kaale. Buur Madow maanta cid uu kaa furaya ma jirto. Suldaanka gudaha Habar Jeclana waa suldaan iminkaa, Suldaan Cabdilaahi, Allah caafiya. Horta dee waa nin weyn buu noqday, laakiin waa ninku jinaasadii ninkii Habar Jeclaa dhintay ee jinaasadiisu ku tukanayey, uu tukanayey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire uu tukanayey. Muuse waa kii ka tegey, geedka ka tegey ee yidhi kuma tukan maayo ninkaa aan xabaashiisa imi, jinaasadiisa ku tukan maayo. Uu tukinayo Suldaan Maxamuud Guuleed uu tukinayo, wallahi inaan ku tukanayn buu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa waraysta niman jinaasada raacay oo joogay ayaa waraysto. Wallaahi geed alkaasa buu tegey Muuse, muu ku tukan, wuu diiday. Reerka iyagana aanu jaarkana Habar Jecla waxaan leenahay, ilmaada erayaalo mara yar oo halkaa inaad la soo geliyo oo calana oo Cabdiraxmaan aanu haysan, Cabdiraxmaan Cire aanu haysan, ayuu inaan lagu yidhi fanaana oo lagu yidhaahdo fanaan Caarshe, fanaankaa yar ayaa macnihii turjumaadda qof walaba meesha doontuu turjumo, laakiin calankii Somaliland waanu kuu dhiibnay buu jeeday. Kuu Muusaa sitay iyagaa soo daabaco soo sameeyey. Sagal Jad baa soo samaysay adeer, Sagal Jad baa soo samaysay ee Muusaaba sitay calanka buluugga Muusaa sitayoo waa feelashii buluugga ahaa ee Fiqiyo u dhiibayeen iyo markii Jabuuti la joogay ee Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Inakahayn guriga Jabuuti feelashii ku kala seexanayay, dee buluug bay ahaayeen adeer. Xasan Sheekh baana gacanta gule wuxuu yidhi anigu fayl cad iyo mid cas iyo waxaa layma tusi karo, wax buluuga unbaa nimankaa unbaan anigu faylka Soomaaliya fayl buluug unbaa la soo geliya, mid kale lama soo geliyo. Xasan Sheekh baa yidhi. Dabeetana waa tif laga dhigay adeer, fayl buluuga, fayl buluuga laga dhigay adeer. Waana dib curashada Soomaaliya. Wixii la saxeexayaa waxa ku jiraya faylku waa inuu noqdaa buluug. Inankahayn baa gacanta ku haya soo qaatay. Buluug muxuu ahaa? Ya maxaa buunbuuni weyde? Ya taasaa buunbuuniseen. Muuse wuxuu yidhi ciidan baan difaaca qarankaa laygu dooranaya. Waa wixii Injineer Amiin iyo halka TikTok laga lahaa. Ya Xabar Jecla ahayd weeye. Ya marka waxaan leenahay walaalayaal, Somaliland qurux badanna waa doonaysa. Muusena taladiisa kuma jirto, waa ta aragteen, waa teedinkaba idinkadeeday xag shaqaale iyo xag dhinac kastaba, waa teedinkadeeday. Ya waxaa ku jeclaysanaysaa in anu garamaaye ninkaa miciyaa hala saaro hala eriyo mooyaane, wax ka sokeeyo lagu hadli karaa horta ii jiri. Somalilandna ninku damcu waa keeni karaa, wuu isku dayi karaa, damac wuu keenayaa, khiyaanuu keenayaa, kaartuu keenayaa. Waa inay haddaan loo run sheegin aanu afka dhulka loo gelin, rajuu qabaya, waxbuu isku soo toosin karaa. Aamina Werisey ila carar, Buur Madow kaale, Habar Jecle ila tag, kaale Aamina Werisey inankaad sodog u tahay kaale ila qabo, waxataa Muuse ugu dhawaaq. Etoobiya waxay sheegaysaa ayaamaha soo socda isfahankii bay horumarinaysaa, way sheegaysaa. Oo waxaasinu ka sheekeyna oo been baynu ka sheekeynaa adeer. Ninka waddanka Etoobiya hogaaminaya waa nin jaranaala, waa nin aqoon-yahana.
Waa nin cilmi leh, waa nin actor ah, waa nin waxaan fahansan. Wuu garanayaa, adeer, maamul goboleed inaan cidina waxaan la gelin. Yaa adeer, wuu garanayaa Abi Axmed. Ya, wuu garanayaa, adeer. Markaa Abi Axmed maaha Muuse muxuu kala saxeexdaa? Wuu garanaya Muuse meel cidlaa fadhiye, Muusena wax keeni maayo. Ma waxa laygu dooranayaa Ismaaciil baa colnahay, Ismaaciil Cumar Geellaan colnahay maya iyo intaas ku dooda. Ictiraafka hagad keenaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda, arrimo dibadeed maba jireen. Xageenu joognaa? Xageenu joognaa, adeer? Waar ictiraafna Muuse ma keenaye, kooxdan way fashilantee. War ma Somaliland wacan baa la doonayaa oo dhammaystiran loo iska baadi doono, mise waxaa la doonaya waxa cuqdadaysan oo reer laga ilaalinayo? Haddii la doonayo Somaliland qurux badan, waar Muuse kuma jirto. Muuse 7 sano halaaga miduu soo hogaamiyey, waddankeena wuu burbura. Ciidan ma hayno, shacab ma hayno, waddan ma hayno, dal ma hayno, waxaynu sheegaynaaba ma jirto. Ya Muuse maanta taas wuu iska waraaqaa, wuu iska soo qaadqaadan karaa. Hool la ciyaal yar yar oo lacag loo qaybinayo oo laga soo buuxiyo waa la heli karaa. Laakiin maalinta codka waxaan leenahay Muuse waa inay is hortaagtana, gowsaha iyo ilkaaba ka saartaan siduu fadhiisto dhulka. Haddama waxaa ku eegeysaan Habar Awal baan la hadlaya iminka. Dhulkiibuu idinka qaado, wuxuu yidhi madaxtooyaa samaynaya, isagaa dhistay, geel buu ku xaraystay. Buurtii kala jeclayd buu shalay dul taagna ee islaam kaga cabaadinay oo dhowr iyo labaatanka bisha loo qabtuu yidhi waan idinka duminaya guryaha. Anaa lahaan jiray, aabbahay baa degi jiray, islaamaha halkaa ka cabaadayay. Yaa adeer, waxaan leenahay dadkii intaa gaadhay 7 sano ee Sacad Muuse, waxaan leenahay Muuse maantayna dhaafiya, codkaas siinina Muuse, sida idinkuna guryihiina u deganaataan, dhulkiinina u heshaan, aa maanta u deganaataan dhulkiini. Muuse waa ina eridaan ayadaa codsiin. Ya dee maxaa kii yaraaba halkaa ka soo hadlaye abri soo idhahda dee waa reerkaa la hadlaya. Wallahi inaan waar adeer ii sheergaray, adeer, buurta kale jecel igu sheergaray, adeer. Anigaa ka naxay oo annagaa xigaalo, dadka reerka annagaa xigaale. Ninkii wax odhan kara unbaa odhanaya. Runtii munaafaqaduna waa mamnuuc. Maanta reer Sacad Muuse la yidhaa oon kadeednayn oon Muuse iyo dadkiisa aan ka baqanaynin ma jirto. Ya kadeedka idinkoo Somaliland dhistay, idinkoo magaaladiinii ku nool, inankaa yar Axmed dib jirkaa ee odayga Axmed dib jirkaa asaasaqa heedha adeer ee dhulkiinii damaaciyey, ee dadkiinii laayey, ee guryihiinii dumiyey, ee dhulkeeda ka dhex samaystay, ee gaajadu eryanayso, waxaa gaajadu eryanayso. Cod hasinne maanta islaafiya qabyaalad waxba idiin tari mayse. Qabyaalad hadday wax idiin tarayso, heedha adeer, qabyaalad hadday wax idiin tarayso, waa soo saarteen ma madaxweyne waa u haysteen, waa u geeraarteen, idinkiibuu idinka bilaabay oo idinkiibuu idin rarayba. Bangalooyin buu duminayaa. Waan ku dhalay, inankaygaa ku dhashay bay tiri, oo wuu ku dhalayo macooyaan ku gaadhay bay tiri. Dhulkaa Muusa qaadanaya. Marka waxaan leenahay reerka Sacad Muuse dhiban, waxaan leenahay qodo waxba idiima taraysee, kan baa wanaagsan, idii aamusan, kan baa wanaagsan. Ballan baa idinku qaadayna, kaasaa wacan, dhulkiinaa nabadgelaya, halkaad degantiin baad deganaanaysaan, guri laydinka dumin maayo, jaga laydinka qaadi maayo, meesh dhulkiina idinkoo sidaa ulahaydeen. Ilaahow may danguud ahaato, isaguba guryo danguuda buu haystaa, uu haystaa guryo danguuda buu degan yahay, uu boobay berigii dalka la soo galay. Markaa waxaan idin leenahay reerka Habara Sacad Muuse, waxaan leenahay maanta waxaa haysataan fursaddii ugu weyneyd aa kaga bixi lahaydeen dulmiga, aa kaga bixi lahaydeen ninkaa dhulkiini doonaya safeynka iyo inamadiisa iyo wuxuu abtiga u ahaa iyo hablihiisu ay boobayaan, idin laynayaan, magaciisa iyo meeshuu joogaa idinku laynayo iyo jaanisku helay. Ka adkaada maanta eraya oo isdhaafiya si aa u deganaataan dhulkiini. Haddii laakiin isku soo celisaan, heedhaadeer, inaad barorataana cidlada iyo adigii ninka iyo caruurtiinu cidlada bacadka taallaan oo bacadka idiin daadiyo oo meel aad gashaan weydaan oo cidlo laydinku qaaday, idinka adeer isku soo saaray. Fartii hore ayeedeen 7 sano ayeedeene, toddoba kale hayeedina.
Waa talo, waa taladaan bixinaya. Waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay iga ahayn, inaanay munaafaqada iga ahayn baa wallaahi ee waa iga talo. Saa u deganaataan kuwa waxaan leenahay le heshiiska ah een guryahoodu nabad galeen. Waxaan leenahay ka damqada kuwaa guryahooda uu dabacsay uu ka qaaday, inanka abtiga u yihiin iyo caruurtiisu ay dul taagan yihiin. Waa ninkaa, waa inaydaan codsiin. Maanta waxaad joogtaan bartaa ku aarsan laydeen. Ninkan aan wadno ee wadanka loo wado, ninkan nin dhul doonaya ma aha, nin gaajeeriyanaysa ma adeer. Waa nin intaaba soo shaqaysanayo, waa ninkaa guryaha hantida iskale yaa adeer. Laakiin wuxuu doonaya Somaliland inuu isku ururiyo, wado uu aqoontu Ilaahay siiyey inuu ugu shaqeeyaa buu doonaya adeer. Nin dhul iyo balood saalintaal iyo meel yaroo raqasa iyo meel kala jeexan iyo meel ordaysa nin doonaya dhul maaha adeer. Waxaan idin leenahay 7 sano cadaabaa ku jirta, dhulkiinii baa idinka dumiyey, carruurtiini baad bacadka loo dhigay, meeshaa ku gaadheen da aa ku dhasheen ee daadaa dhasheen ku dhaleen. Ninka damaaciyey ee idinka qaaday ee idin laayey, rasaasta iyo hubka idin adeegsaday iyo wixii aanu samaysanay idin adeegsaday, ilaa Dhulbahante tiida ku dhacday baa idinku dhacday, tii mid ka xun. Dhulbahante tii ku dhacday mid ka xun baa reerka Sacad Muuse ku dhacday. Yaa dhul dhan, guryo dhan oo bangalooyina oo sida lagu dhisay Ilaahay ogyahay oo intaasoo caruuri deganid baa cagaf soo mariyey siduu madaxtooyahan ka dhisaya. Yaa war madaxtooye 200 halaad buu ku xaraystay iminka, 200 halaadoo dhalay buu ku xaraystay. Caanaha Hargeysa lagu iibiyo Biixi bay kusoo baxaan, Biixi baa lagu qoray. Caruurtii yaryarada halkaa taallay uu ka qaaday, uu ku dumiyey, uu dhulkaa ku banaystana bacadkii yaallaan adeero, meel la dhigay ma jirto. Marka waxay leenahay Muuse wuu soo sharixi karaa, doqonku ma dhergo mana xishoodo, laakiin ka aarsada maantaoo fartiina isku hortaaga. Nin qof walba maanta jaaniska haystaa waxa weeye, hadha adeer, waa inaad Muuse miciyaha iyo ilkaaba ka saartaan, waa inaad eridaan, waa inaad tustaan, waa inaad dhulkiina badbaadsataan si aanu idii boobin. Ya si aanu idii boobin. Annagoo meelaha kaloo airportka agtiisa buu soo dul fadhiisto, no baa lagu yidhahdaa, hooyadaa iyo imaan la-aanteeda ka carar waryaa meesha baa lagu yidhi. Airportka meel halkaasoo reeraale iyo xaafado ayuu iska soo dul fadhiista. Yaa adeer, saan la maashu ma buurti kala jexnaydba halkan qori baa halkan bahali wey yaalaan. Ya waa ninka iska celiye. Maanta waxaan leenahay reerka Sacad Muuse, waana adeer sheergareeya, waan isku sheergareey, codkoo duuba. Waxaan idin leenahay Sacad Muuse, waxaan leenahay suldaankiina guud la tala noqdo suldaan.